Qur-aanka si fiican ugu masaajid weyn oo jaamic aho magaalada Masar ku yaallo, nin ka mid ahoo rag yani joogay oo rag yani qur-aanka si fiican ugu tabaxuro, qur-aanka bartay, qiraa'aadka o dhan kor ka bartay ahaa. Qur-aankii markuu bartay oo nin mucallim ah oo mujawida uu noqday, iyo wuxuu dalaaq ku dhaartay, saddexdii dalaaqood waxay naagtu iga furan tahay buu yidhi, nin qur-aanka igu dul akhriyey oo yani qur-aanka aan u dhegaystay oo ama aan qur-aanka baray oo ijaazo mutaysanayo in la idmo markaa rabo un keliya. Qur-aankii buu bartay, in la idmo dadka uu gaarsiiyo keliyuu doonaya, inaana idmaynin buu yidhi inuu 10 diinaar isiiyo mooyaane. Yuu dalaaq ku maray wey saddexdii dalqado. Maalinkii dambe waxuu yidhi nin aan shilinba haysanin oo faqiir ah ayaa u yimid waaye. Qur'aankiibuu barta ka dhegaystay. Markuu qiradii kaamil yeelay oo uu intuu u dhegaystay uu qiraa'aadkii oo dhan uu ka soo baxay, sa'alahu lijaaza, ijaaze ayuu weydiistaa. Dee idan baan kaa doonayaa buri, inaad sheekh macallinkaygii baa tahaye, inaad idantood ii fasaxdo qur-aanka inaan gudbiyo markaas oo anuu markaa dadkii aan sii baro. Fa akhbarahu biyamiinihi, wuxuu yidhi waan dhaartay, saasaan horay ugu dhaartay, dalaaq baan ku dhaartay weliba ninkii 10 diinaar ii keena mooye nin kale inaana idmaynin. Haddee sidaa ogow, dee ninkana shilinba ma haysto, waa faqiir. Ninkii waa iska laabtay asagoo aad u murugsan oo dee sheekhaagi hadduu sidaa ku dhaartay shilina aad haynin seed yeeli. Wuu iska laabtay markaas, waayo asxaabtiisii buu u sheegay oo raggii la dhegaysanaya qur-aanka. Markaase waxay usoo ururiyeen 5 diinaar, 5 shilin baa loo soo ururiyey. Bal shantan qaado oo bal ugee baa layihi sheekha, haddaad uu faqiir tahay bal inuu dee ku naxariisto oo un shantan uu kaa qaato. Markaasuu shantii u keenay, falam yaakudaa, ma qaadanayo 5 shilin. Ani dhaartaydu 10 shilin bay ahayd, wax ka yara dee naagtaada iga furmayso maalintaadi ma jira waxaas. Marka wuxuu yidhi iska tag, kuma idmaayo anigi. Fa kharaja, wuu soo baxay, min cindihi, ninkii buu agtiisa ka soo tegey asagoo iska kurbaysan, shantii shilinna wato. Ayaa wuxuu yacni waxaa soo maray yani dadkii xujayda ahaa ee u baxayay xajka waay. Waryaha socdo sanadan xajka aadayo, waryaha baxayaa laleeyahay way. Wuxuu marka niyada gashaday shanta shilin markaa way haddii yani waa laska sii baxayaae, shantaa shilin ba inuu ku xajiyo waay, xajka ku aado. Hadii sheekhiiba de kaa diiday, bas xujaydii buu iska raacay, waxyaalihii u baabahnaa buu ku gadgatay. Markaa wuu baxay waay, xajkii buu aaday. Falamaa qalaa manaasikahu, xajkii markuu dhammaystay acmaashii xajka, raxala ila almadiinati ashariifa, marka madiinuu aaday liziyaarati nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Falamaa wasala ilaa qabri rasuuli llahi sal allahu alay wasalam, nabiga qabrigiisii markuu gaaray, qaala wuxuu yidhi: assalaamu calayka ya rasuula allah. Ay wuu salaamay dee nabiga. Aadaabta ziyaarada markaad nabiga u tagto dee waa inaad salaamto. Uma qara'a, wuu aqriyay, cashran, 10kii qiro ayuu nabiga dushiisa ku aqriyay, qabrigiisii uu soo aqriyay, soo bilaabay, wuu dhameeyey, tii kale soo bilaabay, wuu dhameeyey, 10kii qiraba dee nabiga dushiisa ku aqriyay, meeshiiba ku aqriyay intuu joogay. Wa qaala wuxuu yidhi: haadihi qiraa'atii, tan waa aqrintaydii, calaa fulaan, ninkii fulaan ahaa baan ka qaaday, waa ninkii hadda ijaazada u diidanaaye. Can fulaan buu asaguna ka sii qaaday, canka ayuu kaa qaaday rasuulka ilaahay ow, ninkaa saddexaadna waa ninka adiga kaa dhegaystay. Can Jibriil baad adiguna ka qaaday calaykum asalaatu wasalaam. Can illaahi buu Jibriilna ka soo qaaday subxaanahu wa tacaala. Waqad sa'altu shaykhii, sheekhaygii waxaan su'aashay buu yihi, alijaazata inuu i fasaxo, fa abaa calaya, waa i diiday buu rasuulka ilaahay. Ma anigaa qur-aankii aan ehel u ahayn in la ii idmo? Haddii waad adigaba waad iga dhegaysata, waan kugu dul aqriyey, sheekhaygiina waa ii diiday inuu idmo. Waqad istacantu bika yaa rasuula allah, adigaan ku kaalmaysanayaa buuri, fii takhliisi arrintaas sidaan uga fakan lahaa. Dee qur-aan ijaaza la'aanana wax tari maaye, markaad wax barato waa in lagu idmo, soo maa? Uma naama, wuu seexday. Fara'a nabiya buu arkay sala allahu calayh wasalam, nabiga ayuu ru'yo ku arkay. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: sallim calaa shaykhika, horta sheekhaaga igu salaam. Wa qul lahu, waxaad u tidhaahdaa aayahay, rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu laka, rasuulka ilaahay wuxuu ku yidhi: ajiznii, ijaaza isii, bilaa shayin, adoon waxba igu xirin, adoon waxba igu xirin iyo idan buu nabigu ku yidhi, nabigaa kusoo amray. Fain lam yusadiqka, hadduuna kuu rumaynin, war nabiga kuma sadhihin saasa naga tag, waxaan kugu rumeeyey ma haysid, hadduu ku yidhaahdo, faqul lahu, waxaad u tidhaahdaa biamaarati zumaran zumaran, calaamadaas baan kuu sheegaya, biamaarati zumaran zumaran. Waa kolley wax asagu ninkaa sheekha uu garanayo waay, u sheega calaamadaas. Falamaa wasala alfaqiiru, markuu soo gaaray ilaa Masar, akhbara sheekhahu buu u sheegay, wa ballaqahu, wuxuu gaarsiiyey alrisaalata, risaaladii nabigu usoo faray buu gaarsiiyey. Nabigu wuxuu ku yidhi: fasax ninkaan oo yani ijaaza sii bilaa shay, adoon waxba ku xirin, ay bikayri amaaratin, laakiin calaamadii umuna sheegin. Falam yusadiqu, ooma rumayn. Adeer waxaas kaama yeelaya buu anigaan ru'yo ku arkayoo ma jirto waxaas, waayahay aniga ma dhaartaydi ma ka baxay. Fa qaala wuxuu yidhi faqiirkii, waa ninkii yani biamaarati zumaran zumaran buu yidhi. Markaasuu u sheegay biamaarati zumaran, calaamada waxaan kuu sheegayaa oo nabigu calaamo uu iisoo faray, u sheeg baa ninkaa zumaran zumaran. Dee zumaran zumaran waa un jamaaca jamaaca, aayad bay ku jirtay, macnaheedu waa noo imaan doonaa. Marka u sheeg calaamada biamaarati zumaran zumaran. Fasaaxa sheekhu, sheekhi waa dhawaaqay.
Wa khara maqshiyan caleyh, meeshii buuba ku sooxay, waa dhacayo. Falamaa afaaqa, markuu soo miyirsaday, sa'alahu asxaabuhu can dalik, asxaabtiisi baa weydiistay, maxaa kugu dhacay? Faqaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaaday kasiiran ay ma atlu qur'aana, qur'aankan aad u aqrin jiray. Famarartu yowman, maalin baan soo maray, calaa qowlihi tacaala: wa minhum ummiyuuna laa yaclamuuna alkitaab ilaa amaaniya wa in hum ilaa yadunnuun. Aayaddaasaan soo maray. Faxalaftu, waan dhaartay buu ihi, laa aqra'u lqur'aana, qur'aanka inaana aqrinin, ilaa mutadabbiran, anigoo macnihiisa ku tadabburaya, fahiman, oo macnihiisa oo dhan wada fahmaaya mooyaan. Fa aqamtu, waxaan ku nagaaday, laa atajaawazu min alqur'aani ila alyasiir muddatan dawiila. Dee qur-aanka haddaad tidhaa xaraf xaraf baan u fiirinayaa, wax yar baa dee muddo fara badan, sanooyin baada yani aada xisib dhamayn karin ama dhowr maqro waay. Haddaad tidhaa maqra maqraan, yani xaraf xaraf baan u fiirinaya macnihiisa, xataa nasiitu, qur-aanka inta kalaaba iga dhuntay, qur-aankii baan hilmaamay buuri. Fafakartu, ay waan fikiray, fakafartu can yamiinii baan ka kafaara gutay. Wa sharactu, waxaan guda gelay, fii xifdi, qur-aanka inaan xifdiyo. Faxafidtuhu. Fa baynamaa ana atlu, anoo akrinaya, daata yowmin, famarartu, waxaan soo maray, calaa qowlihi tacaala: uma awrasna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina. Aayaddaas ayaan soo maray buuri. Uma awrasnaa, waan dhaxashiinay baa Ilaahay leeyahay, alkitaaba, kitaabkii waxaanu dhaxashiinoon barnay, aladiina istafaynaa, kuwa aan dooranay oo min cibaadina, addoommaheena ka mid ay. Fa minhum daalimun linafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun ila alkhayraat. Aayaddaasaan marka akriyey way. Faqultu, waxaan idhi buuri: layta shicrii min ayi alaqsaami ana. Alla shallaytadayday, aqsaamtan saddexda aayadda lagu sheegay midee baan ku jira anugu? Fa minhum daalimun linafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun ila alkhayraat, saddexdan qaybood midee baan ka mid ahay anigaan ku jira? Uma qultu, waxaan idhi bu nafteydii la hadlayo: lastu min athaani, horta qaybta labaad kuma jiro, minhum muqtasidunti way, walaa min athaalisina kuma jiro, oo yani wa minhum saabiqun ila alkhayraatna kuma jiro aniga. Bilkhayraat, wa minhum saabiqun bilkhayraat na qaybkaas saddexaadna kuma jiro. Waxaa haray markaas, maxaa haray un? Fayatacayana, waxaa caynoobay, an akuuna min alqismi alawal, daalimun linafsihi inaan ahay baa caynooday. Markaas qaybkaasaan ku jiraa buuri. Ayahay. Fa nimtu, waan seexday, tilka leyla xasiinan, anoo murugsan. Fara'aytu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay baan arkay. Faqaala lii, wuxuu ii yidhi: bashir, u bishaaree, qura'a alqur'aani, qur-aanka kuwa aqrinayo, annahum yadkhuluuna aljannata, jannada iyagoo inay gelayaan, zumaran zumaran, jamaaca jamaaco inay jannada ku gelayaan. Saasaa nabiga yidhi buu. Marka zumaran biamaarati zumaran zumaran taas weeye. Kuwa qur'aanka aqrinayo quraada u bishaaree jannada inay gelayaan zumaran zumaran, ayagoo jamaaca jamaaca jamaaca. Marka asaga iyo rasuulka unbaa isla ogaa, ninkan sheekha iyo nabiga calayhi sala ruyo ku arkay calaamadda uu sheegay bisa unbaa isla ogaa. Marka ninkan yani faqiirka ee ijaazada warsanayo inuu nabiga la kulmay calayhi salaatu wasalaam rubbay noqotay, maxaa yeele axad kala ogaa ma jire. Ay zumara zumaran taa wax kala ogaa ma jira waay. Uma aqbala calaa dalika alfaqiir, ninkii faqiirkaabuu soo qaabilay, yuqabilu wajhu, asagoo ka dhunkanayo. Wa qaala, wuxuu yidhi, asxaabtiisii buu la hadlay: ushidukum, waxaan markhaati gelinayaa, annii anigu ajastuhu, inaan u ijaazeeyey, liyaqra'a, qur-aanka inuu aqriyo, oo wayuqri'a, uu aqriyo, man yashaau, ninkii doono. Ay wa kullu dalika bibarakati rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam.
Ahlu qur-aan ha naga dhigo Allah subxaana watacaala, kuwa ducadooda la aqbal Ilaahay ha naga dhigo, kuwa riyo ku arka Nebi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam Allah ha naga dhigo dhammaanteena. Nasiib uu leeyahay qofka maaragta, subxaan Allah, Nebi Maxamed riyo ugu imaaday, riyo ku arkay, yacni haddana weliba arrimihiisii iyo wixii uu rabay uu amar ku siiyey ama amar ku baxshay in loo fududeeyo. Maasha Allah, maanta dadkaas waxaan is leeyahay inka dad badan oo Ilaahay yaqaan ay joogaan, dad wanaagsan ahlu dikriya ay joogaan, haddana dadka saas nadiifka u ahaay maanta ma badna ayaan dhihi karaa. Marka Allaha nagu anfaco qisadan aadka u quruxda badan. Mar walbana qisaska waxaan ka helaynaa faa-iida runtii iyo dhiirigelinaan ka helaynaa. Markaa aragto dad noocaas u dhaqmayay, ducadooda la aqbalayay, nadiif ay ahaayeen ee ka dhan, qur-aanka sidai u aqrinayeen, sidai ugu tadaburayeen. Aayadda hadda ninkan uu ku tadaburay ou dhahay: anigu kolley midda dhexana maahi, midda dambena ma ihi, kuwa dambe. Ilaa waxaa la sheegay qof nafsi dulmiyey iyo qof dhexdhexaadahoo maaragta dhexdhexaysta iyo qof saabiqun bilkhayraad ah. Marka miduu asaga isku tiriyey, midda hore uu isku tiriyey isaga. Marka riyadan lagu tuso waxaa la dhahay yacni wasiiqa aladiina aamanuu ila aljannati zumara, waa zumarkaas halkaasuu ahaa. Marka Ilaah naga dhig kuwa jannada loo kaxeeyo oo maaragta Ilaahay la kulma. Subaxnimo wacan baa idin leeyahay, galabta idin soo gaar.